Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guludal iyo dhegmalala ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Laadan dowlad. Barnaamijkan ka doorkan usan guuri doontaan isin kaarin baa kumid ah wasiirka muro banaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba nuqul kumida warqado aqoonsiga danjirnimo isugu gudoomiyey safiirka Itoobiya. Barnaamijka sinkaani soo kale barnaamijka bana sinkaani taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waliba markaasi boqolaal ku tirsan ciidanka qaranka usu markaasi kala hadalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Sidoo kale wariyaalka Muqdisho waliba markaasi iyo kabaaqanaysa degdega xorriyadda Linseya wariyaal waa shalay hireen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Barnaamijka sinkainland doorasilan dorko fadsan barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Raada ka dhawaada. Hanas nababo faylhaminimo iyo ete Isniinta ratiya keydanta afarta bala siyeed 2025 landoras landorko fadsan ka dhawaada. Waa ka bilaab wasiirka muro banaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba markaasay nuqul kumida warqada aqoonsi danjarnimo isugu gudoomiyey safiirka Etoobiya. Wasiirka muro banaanka iyo isgaalada caalamiga ee Cabdisalaan Cabdicali waliba geeka Isniin ee nuqul kumida warqada aqoonsi danjarnimo isugu gudoomiyey xafiiska safiirka cusub oo markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiga Etoobiya markaasi qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Suleymaan Defdefo Washe. Wasiirkii waliba soo rajayay danjiraha Washe inis markaasi ka guuleysay howlo markaasi egmaday usoona cadeeyay muhiimadda yeelato xoojinta xiriirka diblomaasiyadda iyo waliba iskaaladowkan dhexeeya Soomaaliya waliba Etoobiya si kor leenka qaada xiriirka dhow iyo waliba isfaham lamada dhinac. Dhinaca kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waliba markaasi boqolaal kumid ama ku tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed isu kala hadalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo weheliyeen gudoomiyaha degmada iyo weliba saraakiil codanya weliba boqolaal ku tirsan ciidanka qaranka isu kala doowahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada, usuna markaasi isu ku ammaanay doorka muhiimka iyo kuleeyan isagoo ka amniga, usuna markaasi sidoo kale awaamir adag uusa ku saaray isticmaala hubabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarneyd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awal idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: "War maxaa idinka maqan oo aad rabta nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxay xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: "Sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd: "Warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado." Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadeedu inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan diriiska u xirannay, haddana lagu furay, oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oohin gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamadii qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana waxaa Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya.
Dhinaca kale, waryaalka madax bannaan ee magaalada Muqdisho weliba iyo kabaaqanan si degdeg ah xorriyadda markaasi leensiya wariyaal shalay iyo hirin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar kumida waryaalka madax bannaan ee Muqdisho weliba geeg sharjireed ka qawadeena magaalada Muqdisho, walibana sokulala cambaarayna fal ciidanka booliska shalay markaasi ka hirin wariyaal ku tirsan warbaahinta SMS. Weliba markaasi iyo dowladdii aan ka baaqana inay si degdeg ah wariyaal iyo markaasi la handaayay.
Xaq ma aha, xeerna ma aha xarigga wariyaha. Xaq ma aha, xeerna ma aha xarigga wariyaha. Xaq ma aha, xeerna ma aha xarigga wariyaha.
Shalay abbaar markay ahayd 11 saac iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday in wariyaasha kale ah Xuseen Ciise iyo sidoo kale Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyagoo shaqadooda holmaameedkooda soo gutay, isla markaana la socday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan ilaalada Faa'ise Jeete, in markii xarunta yimaadeen kadib ciidamo booliis ah Taliyaha ilaalada jigboontiyada in uu Cabdi Cali, Jenaraal Cabdi Cali yiraahdo, in uu macnaha ciidamadiisa sida camera CCda ee duubtay lagu arkayo inay xoog uga qaateen halkaas, islamarkaana u wateen. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab. Saake mar aan ku booqday saldhigga degmada Xamarjajab, waxaan ku arkay in lagula xiray dad kaleeto oo dembiye kala duwan ka galay oo xabsiga ku xirnaa. Keligood kumaysan xirnin qol gaar ah, balse waxay ku jireen xabsiga guud ee Xamarjajab. Markii aan tegey waxaa ka muuqatay duruuf iyo wejigooda inaysan xali seexan, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, weligood aysan u baran in xabsi la geliyo, saxafiyiin ay yihiin, aysan ogeyn waxa loo soo xiray. Markii ugu horreysay aan la kulmay dhalinyarada labadaasi wariye, su-aasha ugu horreysay ay weydiin waxay ahayd: "Maxaa noola soo xiray? Maxay kuu sheegeen booliiska?" Waxaan idhi: "Howshiin waa lagu guda jiraa, insha Allah waan idin soo deynayaa." Baaqeenana waxaan u dirnay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha u dooda xaquulisaanka. Marka anoo ku hadlayo magaca telefishinka SMS, waxaan ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha xaquulisaanka, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda in raggaasi ilgaar lagu hayo, islamarkaana qaab sharci darra ama sifa sharci darra ay ku xiran yihiin, maadaama ilaa hadda aan noola sheegin sababta loo xiray iyo waxay u xiran yihiin, mana naqaano haddii aan nahay telefishinka SMS. Marka waan cambaaraynayna, aadaan uga xunnahay haddii aan nahay ba SMS. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyadda qaadi karta in raggaasi xorriyadda dib u soo celiyaan.
Sababta loo xirayna waxay ahayd: maxaad war ugu soo duubteen xildhibaano hadlaya? Ma ahayn wariyaha in la xiro, laakiin waxay ahayd in xildhibaanada ay dowladda iyagu ay la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto sababta ay u hadashay, sababtoo ah wariyaha waa mid ka soo tabiya xaqiiqooyinka dhacda ee taagan. Mar walba oo dowladda ay gabaabsi ay tahay waqtigeeda, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la saaraa cadaadis, waxayna la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo la xiriira siday u gudanayaan shaqadooda. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno. Wax badanna waan usoo dulqaadanay haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho. Waxaan u baahan nahay cadaalad, waxaan u baahan nahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo, maxaa la dhahay, faragelinta amaba xuriyatul qoolka ee nalaga hor istaagayo.
Guud ahaan milasanaykeega barnaamijka murasiisada wartar kaladana askabisna darisi ana sinsare Bashir dhinka kamarada MK sana hayatan iyo barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.